Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada janaalkeeni Rawaan Janal. Waxaa weli sii soconaya dagaalka magaalada Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeya wasiirka amniga Jubbaland maleeshiyaad uu wato iyo ciidamada Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Balse intaan guda gelin, ha iloobin janaalka inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, like-ta iyo commentiga iyo shareka in aadan ka iloobin janaalkeena. Waxaa baryahan dambe ka dhacay magaalada Beled Xaawo dagaal faraha looga gubtay, dagaalkaas oo u dhexeeyay maleeshiya uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Wasiir Janan, iyo ciidamada Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas oo laisu adeegsaday madaafiicda waaweyn iyo hubka fudud intaba, waxaa ka dhashay khasaare badan oo dhimasho ah. Waxaa sidoo kale ka dhacay magaalada Beled Xaawo barakac dadka bulshada ay ka barakaceen. Sidoo kale waxaa barakac gaaray in magaalada Mandheera ee xuduudka la ah dowladda Kenya iyo Soomaaliya in dadkii deganaa deegaanka ay ka qaxeen. Sidoo kale waxaa lagu daba jiraa maleeshiyaadkii firxadka ahaa ee kasoo firxaday Wasiir Janan, kuwaas oo magaalada Beled Xaawo si dhuumaaleysi ah ku galay, iyada oo qaarkoodna gacanta lagu soo dhigay, qaar kalena ilaa iyo hadda ciidamada ay ku daba joogaan. Dagaalka ayaa waxaa la isku horjoogaa ilaa iyo hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad, waxay ku jiraan weli aagagoodii. Waxaa laga yaabaa mar walbo in uu qarxo. Dadka magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera waxay farta ku hayaan wadnaha, iyada oo laga yaabo daqiiqad walba in dagaalkaas uu dhaco. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay baryahan dambe bilowday in ay soo degsato hub ay dibadda kala imaaneyso. Sidoo kale waxaa dib dalka lagu soo celinayaa ciidamo badan, cutubyo fara badan oo kale ah ciidamada Danab iyo ciidamada Gorgor. Sidoo kale waxaa jira ciidamo cusub oo mar dhow soo gaaraya magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo ah ciidamada Haramcad, kuwaas oo mar walba ku biiri doono difaaca xuduudaha, iyaga oo markaas loo qaadi doono halkaas iyo magaalada Beled Xaawo si ay uga qayb galaan dagaalka dowladda Kenya ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar walba waxa ay garab taagan tahay Axmed Madoobe, balse way ku hungowdaa ujeedkeeda iyo hadafka ay u joogto meesha. Waxay Kenya in badan daandaansi ku haysay dowladda Soomaaliya, balse hadda waxaa lama huraan noqday oo mar walba joogto noqon doona dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto dowladda Kenya, taas oo ay ku ilaalinayso xuduudeeda. Ciidamada Soomaaliya oo si heer sare ah loo soo qalabeeyey, gaar ahaan ay qalabeysay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, ayaa iyaguna waxa ay diyaar u yihiin in ay ka dhabeeyaan dhaartii ay u dhaarteen in ay difaaci doonaan dalkooda. Doorashada Soomaaliya ayaa iyana ilaa iyo hadda muran ka taagan yahay sida lagu geli doono iyo in ay waqtigeeda ku dhici doonto, maadaama ilaa iyo hadda aan la sameynin baarlamaankii labadiisa aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare. Haddaba maxaa dhici doono? Nagula soo wadaag commentiga, ra'yigaaga aad ayuu muhiim inuu ku yahay. Haddii ay doorashada waqtigeeda ku dhici weyso, maxaa kaloo noqon doona plan B? Waa Aburawaan oo idinleh channelka subscribe.